Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee mid madani iyo mid ciidamo iyo mid madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeelba leh, waan idin soo dhoweynaya, waan idin salaamay. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu isugu nimi 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay, waa gaamuray, dul iyo dulqaadba waa yeelannay, dagaallo badanna la soo noqoshadeedu ila inagii dhaqso u dhiibnay, dulqaad badan iyo dagaal iyo haarabo waynu u soo marray. Waaya, 26-kaa Juun waa maalin weyn, daan ilaashanno, wax kala odhan mayno, aan ilaashanno. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaantay, Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurinay, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Mey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Mey lagu qaatay, haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyadda iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inay la dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro. Waxaan leenahay cadowgeenna badanna aynu ka ilaalino, innaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu ku ilaalino, aynu ku ilaalino. Waxaan jeclahay sidii Laascaanood baan erey ka odhanayaa, sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee xabad joojin iyo nabad raadin, dee weli way taaganta, ka noqosho ma leh. Madaxweynaha inoogu horseeday reer Laascaanood. Horta dagaalka kan aynu gallay innagu maynaan keensanne, waynu iska xambaaranay una waa laynoo soo waarido isagoo weliba qabyaaladaysan. Marka waanaan ku noqonno nabad iyo isjacaylkeennii aan ku noqonno. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nabaddaa madaxweynuhu tilmaamay waryaadhaan wada qaadanno oo walaalnimo ku wada qaadanno oo tolliimo ku wada qaadanno. Muddo dheer baynu dad isku wada mid ahayn, walaalo ahayn, wax wada cun lahayn, qaraabo iyo qoys wada ahayn. Aan ku noqon nabadda qaata, afka fura oo hadla sidii madaxweynuhu yidhi, waar hadla oo wixii aan xuduuddaa wax ka beddel Somaliland wax ka beddelahaynba sidii uu yidhi, dee waa diyaar baa layahay, laakiin wax dhaha oo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idinaan u dhega nuglaan waxaa garaadada iyo madaxdhaameedka qaar ku talinaya. Dan idiin maaha, dan inooma aha. Wadajirkaa aynu ku qaadan 26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad, dee waa wada ilaalinaynaa, waa wada dhisaynaa, horumar baynu ku raadinaynaa. Ereyna waxaan leeyahay, Reer Soomaaliya, warnimayo, annagu wanaag baanu war walba idinla jecel, mar walba inaydin wanaagsanaataan oo dowlad noqotaan oo dad isa noqotaan oo tafaraaruqa iska daysaan baanu idinla jecel. Haartalow idinna madax banaanidayada war soo noqon mayno oo soo noqon mayno oo soo noqon mayno. Laba dal oo walaala ah oo Soomaaliya oo derisa aan wada ahaan oo iskaamila oo wax istara, taasaanu idinkula shaqaynaynaa. Idinkana inaydin midowdaan oo isku daydaan oo sidaanu waxula jecelna idinna noola jeclaataan, horumarkiinana dee gacmaha isqabsataan oo marun dagaalka joojisaan waanu idinkula talinayna. Way iga dhantaad moonaya, way iga dhantahay, waan ku raagay. Madaxweynaha odhan doona Ilaahay 26-ka Juun gobonnimada iyo xorriyadda soo noqoshaynu ku ducaysanaynaa. Hambalyo, hambalyo. Dadweynowna, war dalkiinna iyo diintiinna iyo nabadgelyada ilaashada. Colaad dibad laynooga keenay haware hanqaltaagina, waynu wada ilaashanaynaa, aan wada ilaalino. Madaxweyne iyo dadweyne dadka kale maanta mowqifkan soo sharifayna waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonnimada Somaliland. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Hambalyada kadib, caawa hadalkaygu wuu koobnaanayaa, waxaanan ku ekaanayaa habeenkan iyo shantii cisho ee ka dambeeyey 26-kii ilaa 1-dii Juulaay arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960-kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60-kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Togoland, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo oo Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17-ka kaleba caawa doodii bay leeyihiin, dalkoodu la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xora aan aqoonsi haysan. Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay xorri aanay u haysan aqoonsiga. Markaa ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qeyb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1-da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya Waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay, waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey, ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu ducaa iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddoodu. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurta, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa. Oo kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyan iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tageen oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tageen dalkii, af Ingiriiska waxaa la parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah, dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray. Maragmadoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed ay ku soo hambalyeeyeen qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhu berigaa ku jirin iyo Israel, Sudan, Itoobiya, intuba ay ku soo hambalyeeyeen, 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowladda ayay qolada kala qaatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taagay oo siduu uga taagay maanta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sanadood joogay dadaal weyn ayay madaxdoodu u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaa loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba dalo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. India iyo Pakistan way kala go-een, laakiin India iyo Pakistan iyo Bangladesh way kala go-een, laakiin Bangladesh may hadda xora, iyada oo ka mid ah ayay ka go. Duruufaha lagu ogolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo India o dhan baa udhaxaysa. Waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyey Itoobiya iyo Eritrea. May ahayn laba daloo midoobay ee Itoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Itoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Itoobiya ah ayaa ogolaaday dagaal dheer oo isku daaleen isku baaba'een kabacdi inuu xorriyaddeeda ogolaado Eritrea, saasay iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya, 2 sanood kala bacdina way kala baxeen.
Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da'weyn. Waxaa ku da'weynaatay Masar. Masar markii ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxaa ku tiri markii hore dee waxaan isugu nimid adaa yimid oo heshiis baynu ku ahay, haddaad baxdayna dee xor baati. Saasaa Masar dacwadeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheed. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay, saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaatay cododka ah ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay in kale. Haddii ogolaan waayo dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Markaa waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadin xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta wuxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid a ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobayaan, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadlila. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo oo u oggolaaday ayaa qarnimadina ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhi maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise talay ahayd? Talay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halka joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aada markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolay, dhibaatooyin badanoo loo maray intii intaa ka dambeysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowda shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar, waa Juun horteed, sida laga hayo raggi markaa goobjoog oo ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yaha, loo naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area Hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeennii sidaa Etoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeennii kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quranu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area Hawd garteedii la galay Ingiriiska, dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedana si wada khiyaamaysay. Isla wuxuu waa siinaya 26 Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisa. Laakiin markii Somaliland 26 loo qabanaya aynu midowno eedina soo dedejiya, saasay ku timid in loo soo qadimo hadiyadda ay bixida Somaliland. Maxayd markaa Somaliland waxay tidhi: war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister idin soo qoro wax watee, wixii dowladda aada inoo haysaan baynu wada lahaanaynaa.
Maxaa ka mid a calanka, astaanta qaranka? Labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isu arkeenayo maxaynu midownaa, maxaynu isu geynaa, laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga waxay rabaan codku muquuninaya. Tii baana dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood oo badaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-kii baa waxa fadhiisteen baarlamaankii, 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 83 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiireen. Dareenkii horreeyey baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii horoo la qabo oo layidhi war sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday, looma joojin. Qoladan abwaaninta ah iyo fanaaninta iyo Ilaahay hibo gaar uu siiyey oo markaaba waxa jirana ku muujiyaan aragtideer yihiinna. Dee iminka adiga arkaa in jawaan waxaa wixii soo bulsho dhibaato jirto oo dhan ee baarlamaan ka doodo, ee ragga mutacalimiintii maanta o dhan wax ka qoraan, ee makhaadu lagu hayo, ee la isla garan laayahay, ee lagu dhibaatoonayo, 4 daqiiqo inoogu sheegay, intii koobanba ayaa inoogu sheegay nimanka halkaa daay. Markaa awoodo Ilaahay siiye baa jira. Waxaan uga socdaa maalintaa waxaa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Cadda lahaa ninna dowlad baa Xamar jirta ha u dabaaldegi. Cabdi Iidaanna waa maalintii uu ka tirinayay. Marka halkaasuu guuxu ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddexda wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka oggolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato 8 gobol, Somalilandna ay noqoto 2 gobol, gobollada bariga, galbeedka, Burco iyo Hargeysa xarun ah. Somaliland baarlamaankii waa lagaga adigi, waana soo jiirsiiyey. Dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado. Aftidii baa loo qaaday. Somaliland diidma xoog leh codkeedii, cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday. Waa marka ay soo baxday malaha yar baa imika garanaysee laba madho oo berigaa soo baxda foodkaa ka soo baxay Somaliland lagu muquuninayay ee qaabkaa ay dowladda imika magacyaa jiraa. Waxaa kamid ah hay aadan yabaalaynin, Aadan Yabaal waa tuulo Jawhar gobolkeeda halka ka dhisana. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad eegtaan xitaa website tirada waa la hayaa gashee, tuulo ay u soo horta inaan gaadhayn 500 oo qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeyay 100,000 oo qof, markaasaa la diiwaan gelinaya. Waxaa kamid ah hay walla weyneynin, Walla Weyn, Walla Weyn, Walla Weyn horta waa caano badan marka lagu eego afka baydhawadka maame. Waxaa leedahay magaalada Afeen waa meesha iminka uu degan yahay Maraykanku ee laga dhisay saldhiggii ka Berbera ka weyn la mid ah, laakiin daaro badan laga dhisay guryo oo Ruushkii baa dhistay. Base weyn buu ahaa, ciidamada Somaliland Soomaaliya ka duuli jiray. Magaalada Wallaweyn la yidhaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof u soo hoyeen ayaa ku soo baxday, 200,000 oo qof baa ka codeeyey. Dabeetana waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo majority xagga u badan tahay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland.
Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas wuu fashilmay. Waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey diba soo noqoshada iyo dib u xaraynta Somaliland. Ina Siciid Caabi Xidiglahana wuu ku dhintay, Xasankaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan lahay Cali Qaadir iyo adnadaa u bixin, wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey daanay u qaaday. Maxaa ku xigay isla sanadka cadhadaas? 64-kii waxaa dhacay, ma intaan 64-ka gaadhin, 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar koona 63, 60 baa marba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda, waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baayac mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda. Halkaa hudheelka ilma sharaaca xabaalaha ka dambeeyaa la degay, oo laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka haddii adaa ka soo joogo. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadka ah. 64-kii dagaalkii Itoobiya dhacee ugu horreeyey, culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiyey ee dambaska laga dhigay Wajaalaanka u ka ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaabaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Itoobiya ku leeyay. Culayska koonfurta ku dhacay ee keli magaalada Feerfeer laydhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Itoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka la dagaalku dhacna galbeed unbuu ku dhacaya. Boor baa ugu galbeedaysa magaalo weyn iyo wixii ku xigow. 67-kii dowlad baa isbedeshay. Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay isagii dowladdiisina xabsigaa loo taxaabay, iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano, 8 sano ay dhameeyeen. 66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la bedelaayo, baxay carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray, waxaa ku dhaawacmay Axmed Yuunis Male Xasan Yuunis baa laga garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaasu ay bannaan tahay. IGAD buu u shaqeeya, hadduu shaarka ka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysay, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii, waa ogaadeen madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaabay. Militarigii meesha qabsaday waa haystaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Raggii u horreeyey ee laba arrin oo saamaynta kule sheekada Somaliland baan ka soo qaaday. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisayna inay awoodda wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaanshe isku waktina way isku dhowaayeen, isku tababarra way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur, laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyey dareen reer waqooyi, waayo oo Somalilaanda, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay yihiin saaxiibkiis ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimmadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan idin xusuusiyo.
Wasiirada, xildhibaanada, bulshaweynta, saraakiisha, Madaxda guud ahaan iyo bulshaweynta madashan caawa isugu timi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadba kala socota munaasabaddan taariikhiga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay tahay 26-kii Juun, munaasabaddanna ay tahay baa la yidhi hadalka ha la soo koobo. Marka waxaanu isleenahay arrintaa malaadiba lagu noqon doonaa, laakiin wiig dhan baynu haysannaa oo aynu doodan midnimadii qarannimada iyo geedi socodkeenna ka hadli doonno. Sidaa la-ajigeed khudbadda nuxurkeeda iyo miisaankeeda iyo munaasabaddan wixii laga odhan lahaa waxaynu u dhaafaynaa madaxda naga sarraysa. Dhowr qodob baan se rabaa inaan halkan ka tilmaamo. Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xadhka durugsan ay isku ken xidhaan suugaantii halkan maanta oo dhan ka socotay. 63 sanno ka hor ayaa markii u horraysay ee calan laga taago geyiga Soomaaliyeed laga qaaday, laga tiriyey hal abuurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu ay qaadayso aan xilligaa u soo joogin. Waxaan rabaa inaan keliya ina xasuusiyo inaynu dub ugu noqonno bal dareenkii habeenkaa jiray ama maalintaa jiray markii uu Tima Cadde lahaa "Kaana siib ka nasaar, sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege, kaana siib ka nasaar". Markii uu lahaa dareenkii jiray, yiridiiladii jirtay, mixibadii jirtay, ee yuhuuntii iyo hilowgii dadka ku jiray, marna inaynu ilowno maaha. Inkastoo ayaamo badan oo qadhaadh ay ka dambeeyeen oo wax badan la kala tirsaday oo dalku uu inaga burburay oynu dib u soo yegleelayno, lama ilaawi karo midhaha iyo macnaha maalintaas halkaa yaallay. Asalkuna waa taa weeye. Qof walba oo Soomaaliyeed, mudan madaxweyne, oo adduunka cidhifyadiisa aynu ku soo aragno markaynu safarno, wuxuu inoo sheegayaa inuu sugayo maalintuu dalka ku soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddaasina annaga intaydan halka fadhida iyo inta kale Soomaaliyeed ee hoggaanka haysata ayay saaran tahay. Qodobka labaadaan ku daraa waxa weeye waayihii markaa jiray ee gumaysi la dirarka ee dalka lagu dhisayey ee la yskaga kicinayey ee dowladnimada lagu hilgeliyey, waayo la mida baa jira hadda. Sida Sheekh Sooma uu inoo sheegay, cadow baynu leenahay dadkeennii barakiciyey, laynaya, halis gelinaya. Raggii maalintaa u kacaysay ugu kaceen oo dhexda u xidheen baa innagana laynaga rabaa. Markaa gumaysi cad un in layska kiciya maahe, kan dadkii gumaadaya ee aynu isku diinteennina sheeganaya ee midabkeennina leh, isna waa in layska kiciyo. Taasina waa iga dardaaran. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan xasuusiyo qolyaha reer koonfureed, war ragga maantan soo dhaliyey ee waqooyiga halgan intay ka galeen keenay gobonnimadii u horraysay, taliyayaasha iyo ragga halka fadhiya, horta waa raggii taliyayaasha idin ahaa ee Jaamac Yare iyo Axmed Jaamac Muuse ay ka mid ahaayeen iyo Qoorsheel iyo wasiirada halkan fadhiya, waa raggii golayaasha fadhiyi jiray ee dowladnimada wax ku tari jiray. Reer waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Ragga maanta la baadigoobaya, horta haddii qolyaha dambe ay ilaaween, waa raggii magac iyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa yaan la dhayalsan. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay, arrintaasi si mug iyo baaxad looga shaqaynayaa. Intaasna hadalkayga ku soo koobaya, madaxdan inta kale u daynaya. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Prime Minister ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ciddii ka joogta, saraakiisha sare ee ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada, dadweynaha kala duwan ee halka ka soo qeyb galay iyo weriyaasha iyo fanaaniinta halka jooga, dhammaantiin habeen wanaagsan iyo hambalyaan idin leeyahay. Caawa oo aynu u dabaaldegayno calankeenna xidigta shanta geesli ay ku taallaa, waa astaantii shanta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed uu gumaysigu u qaybiyey ayay astaan u tahay, welina way sugaysaa midnimadii shantaas. Inta haddaan idhaahdo, calankan markii ugu horreysay waxaa laga taagay halkan aynu joogno 1954-tii, oo uu ka hooseeyey oo uuna la sinayn labadii calan, kii Qaramada Midoobay iyo kii gumaysigii Talyaaniga. 56-dii markii la dhisay dowladdii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, transitional governmentigii, 56-dii ayaa laga taagay isagoo la siman labadii calan ee kale. 1926-kii Juun ayay ahayd markii ugu horreysay isagoo xor ah dalkiisii meel xor ah in laga taago. Waa kii habwaanka Timacadda habeenkaa lahaa: "Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Ka la siibaya kii gumaysiga Ingiriiska weeye. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aada uga xumahay saacadda aynu caawa saarayno 50 iyo 50 2023 sano kadib, caawa lixda saar kolkaynu halka ka saarayno inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay, oo laga saarayo calan kale. Taasina waxaa keenay, taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabasho yar. Waxaan leeyahay halka maanta aynu taagannahay, waxaan xusuusanahay 1985-tii gabay laba nin tiriyeen oo aan fiicnayn. Ma rabo magacdooda inaan sheego, laakiin gabayga magaciisii baan sheegayaa. Wuxuu ahaa Erge Daarood baa la yidhi. Waa qabiil, waa qabyaalad, wax fiican ma ahayn. Mustafa Sheekh Cilmi nin la yidhaah, rag badan baa ka soo jawaabay, laakiin isagaan erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqaadka kale mooska jebin maayo, oo midag buluugley mar kale meeris noqon mayso, sow la dayday maayo calankan buluugga ee xidigta shanta geesle, sow la dayday maayo?" Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay, dalkeenna sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihi inay ka taagan yihiin. Waxaan isleeyahay khudbaddu waxaa la yidhi ha la koobo. Waxaan ku soo gebagabaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba arrimood yaan ku bogaadinayaa kuna dhiiri gelinayaa geesinimada uu qaatay. Midi waxa weeye la dagaalanka argagixisada, nimanka aada aragteen ee dadkeenna aan kala soc lahayn u baabi'inaya ee u laayay Kuwaas inuu yidhaahdo marar fara badanood maqasheen, cadow baynu leenahay waa kow, waa Al-Shabaab. Cadow baynu leenahay waa Al-Shabaab, dhowr jeeru ku celiyey. Waa sax arrintaas, cadow kale aynu leenahay ma jirto. Taasi waa min ta labaad. Waxaan ku geesinimo gelinayaa go'aanka uu qaatay ee uu yidhi waa in la wada hadlaa, ee uu ergeyga gaarkaa u sameeyey arrinta Somaliland. Waxaan leeyahay Soomaali isma diidana, isma diidana. Waxay u baahan tahay inay wada hadasho, run ku wada hadasho, daacadnimo ku wada hadasho, si wada jira. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahanu cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya. Anigu hadda 51 sana ayaan shaqaynayay, waa arkay oo haddaan sheeko yar soo qaato, anigoo jooga Waqooyi Galbeed, waxaa hal erey baan halkaa ku gebagabaynaya. Abaar baa dhacday kolkaa labaan, anigu waxaan ahaa ninka labaad gobolka Waqooyi Galbeed. Guddoomiyihii baan ku yidhi, war abaar baa dhacday, waxay u baahan tahay inaynu intaynu soo aragno aynu dowladdii iyo caalamka u sheegno dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi, adigu tag. Baabuurkiisii oo nin shufeera oo ilaa governorkii Ingiriiska u dambeeyey shufeer u ahaa, ilaa isagoo ugu dambeeyey markaa governorska ama guddoomiyaasha gobolka, ayaan idhi soo biyeyso baabuurkaaga. Waa tagnay, waan soo koobaya. Jidkii kolkaanu sidaa u marnay, waa meel xuduudda gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, oo aanu jidkii sidaa u raacayno ayaa waa geel, waa adhi, waa lo, waa daadsan yihiin, waa meyd. Meel la yidhaha Labi Sagaalo kolkaan ku soo dhowahay ayaa maskaxdaydaan la dooday oo waxaan idhi, dee biyo ma wado oo baad ma wado oo lacag ma wado, waxba ma wado, dadkan maxaad ku odhan baan idhi, intaad istaagto maxaad u sheegi, maxaad siin? Iska dhaaf baan haddana is idhi. Markaasaan haddana idhi, oo soo odhan maayaan mid mas-uul sheeganaya yaa meesha maray oo aan nala hadlin. Waxaan goostay inaan istaago. Ninka geedu yaqaan nebigo dadkii oo dhan unbaaba yimid. Erey kale maan odhan, waxaan idhi abaar bayna haysa, yaa inoo keenay? Ilaahay. Ilaahay aan barino inuu inaga qaado. Wallaahi baan qof i weydiiyey maxaad noo wadaa ama maxaad keentay, maxaad naga soo doontay jiraa'iman dadka Soomaaliyeed. Markaasaan bartay inayna qabinba inaad wax u qaban karto. Ilaahay ayaa wax noo qaban karay qaban. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan waan hadli lahaa, laakiin wakhtigaa yar intaasaan ku soo koobaya. Waad mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waktiga aad iyo aad ayuu u kooban yahay ayaa la yidhi. Munaasabadda iyo macnaha ay ugu fadhido ummadda Soomaaliyeedna madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa aad iyo aad u sharaxay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay 63 guurada ka soo wareegtay maalintii laga sheekeeyey ee markii ugu horreysay calanka laga taagay ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cabdi Xashin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray, isagoo hooseeyo, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba uu taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaliya inay sidaa, dhallinyarada, weliba dadka dhallinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine, calankan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye, micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmaynaysay Annagu intaan isgabnay in badanoo naga mid ah, dad badan aan ku weynay, ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno, ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno, dad badani ay si aanan muxuu ahay dee Ilaahay u qadaray laakiin aanan samayn ayay ku naf waayeen. Kuwo badani dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo Ilaahay nagu muxuu ahay galladaysta qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diintii ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan annagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen, haba yaraadeene. Dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan waa isdugsadeen, waa isu tageen, in badanayna badbaadisay, sii xoojiyaan leenahay. Waxaa laga hadlay halkan arrinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaan ku raha kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen. Waa run, xaqiiqo weeye in ay xaaladdaasi jirto. Way nagu daahday, inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawshiyo badan laysu siiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn. Iskuna kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliya isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno, laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii ayagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen, way idin garab istaagaan, waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jirnay. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanayihiin, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bes waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo maxaanku idhahdaa magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan ceshan weynay, ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay. Tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxidhno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadaan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuru ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin tuulkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya, buris ama hamar ama maxuu ahay marteelle wixii loo yaqaanaba oo ku jiro, wax kasta oo arkaahay waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo. Meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii middi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tuul haysto. Tuulkaas waa maxay? Tuulka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaye ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilad kasta oo timaadaahay tuulka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryari uu ka jiro, horay ayaan usoo kala irdhowna waana taagannahay.
Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebelehey nin dhahaaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tolehey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay, yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhacow hayno. Waxaan isku haysanna maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay, marka geelna laga dhaco aan isugu cilidhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehey, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Sidaas daraaddeed madaxda
Daruuroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad. Hadday dani ka gashaa, dadku waa u siman yahay dowladnimadu. Daruuroobahoodadiyo dabeyl weeye caafimaad.
Abaan Shamsi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa dadka yaa reer hebelehey, yaa tolehey, yaa ka dhacay maahane maanta war yaa Soomaaliya ahey, yaa wax isu keeni karaan rabnaa. Waxaan leenahay yaan lagu kaso ma shacabka taas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iska ilaaliya. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mustawo kastoo ay leeyihiin, meel kastoo ay joogaanna, dadka u nuglaada oo u dhaga nuglaada oo dhagaysta oo u dhimriya, la fariista, weydiiya waxa ay rabaan, ka dhagaysta waxa ay dhibsanayaan, kala xaajooda, u sheega wax ka fiican waxa ay rabaan. Wax ka fiican haddaad haydo u sheeg, ku qanci. Haddaadan ahayna, ilaan ayagaad ka mid tahay, qofaad tahay, waxa fiican ay rabaan u yeel, waxa ay nabadgelyo iyo amni ku helayaan u yeel, waxa inay wada jiraan oo aanay kala qaybqaybsamin sababaya u yeel. Kaasaa wax walba ka fiican. Wax qurxoonoo adiga kula qurxoonoo dhaldhalaalaya un ha fiirinin. Dadka waxa isku haynaya oo aan kala geynayn waa waxa wax ugu horeeyo fiican. Dadka waxa amnigooda sugayo oo aanay isku dilayn oo aanay isaga hor imaanayn waa waxa wax ka sii fiicanoo jira waay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ee madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene, walaalayaal, dadkeenna dhiig dabood daata uma noqdo. Dhagaysta dadka, dhex fariista, soo hoos u soo deg, ka soo deg meesha kore, hoos u imaaw, dadka fadhiiso, odayaasha dhegayso, siyaasiyiinta maxalliga localka dhegayso, maxaan ku raha, bulshada qaybeeda kala duwan dhegeysa. Waxa fiican ka yeel, waxa kaloo fiican oo adigu ogtahay ayagu fahamsan fahamsii, ku qanci, ku qanci. Haddaad ku qanci waydo, ka ay wataana la qumana yeel yaan leenahay. Aad iyo aad ayaan mar kale hambalya leeyahay. Wax badan oo inaan idhaahdo aan rabay waa jiraa, saacaddii ayaan ii taabanayaa. Waa calankii ayaan saaraynaa si aan lixdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan laba kun iyo waxaan joognaa 23, 1960-na waa ka nimiday. 2060, 100 sano kadib, maalintaan xorriyadda qaadana ee calanka saarka 100 guurada calansaarka aan u dabaaldegi doono, Soomaaliya noocee ahaan ugu dabaaldegaynaa? Ma midaan maanta joogno kale aan ugu dabaaldegaynaa? Soomaaliya cusub, qurxoon oo ayna mahadiyaan kuwa maalintaas joogo. Maalintaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo ma joogno maalintaas. Haddaan joognana ma lihin talo, ma lihin. Laakiin waxaan rabaa 100 guuradu waa maalin special ay noqon doontaa Ilaahay idankiisa, in ay sida Tima Cadde iyo maxaanku idhahdaa Cabdulaahi Ciise iyo akhyaartii halkan laga tirinayo loo mahadinayo, in annagana maalintaasna loo mahadiyaan rabnaa. Aan ka shaqayna intaas inteenna nool. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.